Dabcan xabadda waxaa ku dhuftay dad xabad gurcan, dad diyaariyey programkaas. Dadkaas la dagaalayna dhinacan waxay ahayd saldhigga galbeed iyo inta u dhexeyso Seybiano. Waxaa markaas ka dagaalamayay nimankan Cakaare la yiraahdo oo asaga ku jiil ahaa iyo nimankan oo ma garanaysaa dego, maxaa la yirahdaa, saldhig galbeed. Dabcan xabaddu waxay ahayd oo qoryaha shiishka ah oo assassinationka lagu suubiyo. Baaristii markaan baaranayna waxay noqotay in ay jireen qorshe dibadda laga soo abaabulay in lagu asimaareeyo, arrintaasuna ku dhintay. Waa dadkii asaga familkiisa ahaa oo asaga la shaqeynayo, asaga xogtiis. Marka ajnabiga ay rabaan inay kusoo galaan ama nidaam lagu assassination mar hadduu yimaado, waxaa weeye waxaa lagu soo maraa dadka adiga kugu dhow. Marka dadkaasna waxay ahaayeen guddoomiye waxa uu ahaa Cusmaan Caato, waxaana hoos maamulka waday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Halkaasna fulintii howshaas ayagaa iska lahaa, ayagaana sheegto BBC ka sheegtay markii uu dhintay Jenaraal Caydiid, Cusmaan Xasan Caata yiri anigaa dilay. Sidii aan mar walba ka sheegno, diinta shareecada siday tilmaamayso, aniga wax dardaaran oo igala dardaarmay inaan dadkan aan tallaabo ka qaado. Nin ciidan aan ahaa, nin awood lahaa, madaxweyne ahaa. Allahu naxariisto Jenaraal Caydiid markuu dhintay, aniga waxaan ka shaqeeyey nabad in lagu soo dabaalo, anoo raacaya qoraalkii uu yiri Cusmaan Caati waxaan kula hadlayaa intuu noolaa Talyaaniga ee u geeyey. Marka fikirkii isaga uu qoray kama leexan. Halkaasna waxaan la fariistay Cusmaan Caato Yemen. Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ay soo wacay nabadii halkaas Raajis iyo maxaa la yihahdaa guddoomiyihii SNU SSA ay igala qayb qaatay. Cusmaan Caato markaan halkaas ku guuleystay, waxaan bilaabay shirkii oo aan kula gali lahaa meesha la yiraahdo Qaahiro iyo Nairobi. Madaxweynaha Moi waa ii yeer isagana, maadaama aan saaxiib ahaayeen dowladda Kenya, in la xaliyo problemada deegaanka lagu xaliyo. Fikirka aabihi ayuu ahaa, Jenaraal Caydiid uu ahaa. Marka inaan wada hadal ku dhammayno oo halkaas iscafis iyo midnimo ay ka timaado.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.